Waxaan xasuustaa waxyaalaha taariikhda cajiib Waxyaalaha aadka igu cajiibka waxa weeye, way fogeeyeen Oromadii iyo Eritriyaanka, gabdhihii bay say doonaan ka yeelayaan.
Maxaa lagu sameynayay gabdhaha?
Annagoo u jeedna bay gabdhihii say doonaan ka yeelayaan. Jeedal buu sitaa, waa kirishbeedi, madaxdiina gabdho gaaray xeraysteen oo meel gaaray ugu jiraan. Annana gabdhihii annagoo u jeedna wuu noo yeero, wuxuu yidhi, "War idinku wax ma ku samaynaysaan Soomaaliya?" Waa xusuustaa, macnaha wax maaha, waa waxyaalaha dhibta tahriibtii leedahay ka mid ah.
Kufsi jir dilbe.
Kufsi maaha, waaba dee garaacayaan, waana kufsanayaan. Markaasay leeyihin annaga iyagoona qiimeynaya, qiimeyn bay u haystaan inay noga dhigaan sidii wax raashinay. Waxu leeyihin gabdhaha idina kaalay saa doontaan ka yeela, Soomaali baa tii. War alhiina lama yeelo, wax maa iska daysaan baan ku niri.
Marka waa Suudaanta wax
Waa Suudaan bay ahayd. Jeedal bay la dhacay, waa gabdho waa ooyayaan, waa macnaha sida kursigaas usoo fadhiyo baa loo soo fadhiyaa. Imka aan tahriibayey dee ugu yaraan 35 sano waa jiray. Nin weyn oo degan oo caruura leh oo muqdara oo shaqaysta oo adduunyadu ay weliba maasha Allah u tahay baana. Tahriib haniyeysanabid ka fiirso walaal halaaga dalkaagaa hodana joogso, hamiga dhulsheeyo jooji. Anaa maray howlna doontay saxre, anigaa haraaday, anaa magafaa hoydo halgaadi dushay ka yeedhay. Rag baad waa maansada ugu caansan oo aan tiriyo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada bodcastiga Golo TV oo caawa aynu ku wareysanayno Cumar loo garanog yahay Tahriib Diid. Waxaan kuu soo dhaweynayaa Golo TV, waanu ku faraxsanahay inaad stuudiyaha igu soo booqato. Soo dhawow.
Aad baan idinkana idinka mahadcelinaya soo dhaweyntiina Golo TV, madaxdiisa iyo mas-uuliyiintiisa iyo runtii howlwadeenadiisa oo dhan. Aad baan idinka mahadcelinaya soo dhaweynta ballaaran.
Waaya Cumar iyo aynu u kala baxno bulshada, waa kuma Cumar?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta Ilahay baa horta mahad iska leh halkan quruxda badan ee Golo TV isugu keenkeena caawo, la-aantiisna aan waxba inoo hirgaleen. Alxamdulilah baan leenahay. Marka labaadna waxaan u mahad celinaa Golo TV, runtii shaqada iyo baahinta fiican ee dadka iyo dalka u hayaan. Runtii aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan leeyahay hore u socda. Cumar Axmed Cali Yuusuf. Cumar waa nin reer Sanaaga Badhan ah, Badhan ku dhashay. Runtii wixii toddobaataneyadii ka dambeeyey ilaa 80-kii udhexeeyey wax ku bartay, ku dhaqmay dugsi hoose, dhexe ilaa dugsi sare, oo runtii markaas caqabadana soo hor istaageen oo dowladdii anagoo dugsiyadii ku jirna ay nagu dhacday. Marka markii dambena, markii dowladdu dhacdayna, ganacsi bilaabay, shaqaystay oo ganacsi runtii isagoo yar da' yar bilaabay, muddo badanna ganacsade ahaa, nooc walba oo ganacsiya iyo shaqo ka sameeyey. Muxuu ahaayey ganacsiyo, muxuu ahaayey restaurantiyo, ganacsiyo, muxuu ahaayey gawaari, ganacsiyo, muxuu ahaayey shidaal, ganacsiyo, muxuu ahaayey xataa ilaa taarwalaa noqday. Kuwa taararka ku hadlo oo waan xusuustaa markaan hadli jiray oo aan dhidhaada iyo alfa alfa mike alfa iyo ku hadli jiray Boosaaso. Ganacsiyo ballaaran baan sameeyey oo runtii aada u badan. Marka Cumar
Waa ninka noocaas.
Waa ninka noocaas.
Magaca Tahriib Diid see ula baxay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa su-aal fiican. Aniga horta waxaa la yihahdaa, waxaa la odhan jiray ama la yihahdaa Cumar Daacad. Magaca aabbahay haddeer waxaan ka socdaa afar. Haddeer markii marka hore Cumar Daacad baa la odhan jiray, waxaan la baxay Abwaan Cumar Daacad Tahriib Diid.
Saddex magac baad la baxay.
Halkaasaan aabbahay ugu tagaa. Waxa intaas waxa weeye, anigu waxaan ahay dadkii sadcaalay oo qurbaha aaday, weliba safarada qaldan oo aan aaminsan inay qalad ka ahaayeen, welina aaminsan galay. Marka iyadoo hadalku sii socon doono, laakiin markii aan soo noqday baan magaca kan abwaan iyo tahriib diidka kusii daray. Marka saasaan tahriibtan ka hadli jiray, saas ku baxay.
Cumarow, waxaa igu maqaalaa inaad tahriibtay, weliba tahriib rafaad badan aada martay. Markaas meesha u socotay Yurub aad tagtay, kadibna aad soo noqoto, dalkii kusoo noqotay. Imise sana jirta markaa tahriibaysa?
Walahi nin weyn baan ahaa. Imka aan tahriibayey dee ugu yaraan 35 sano waa jiray. Nin weyn oo Degan oo caruura leh oo muqdara oo shaqaysta oo adduunyadu ay weliba maasha Allah u tahay baana.
Waayahay, goormuu kugu dhashay inaad tahribtid?
Runtii horta qurbuhu waxaan waa iska fikir qofka ku dhasha. Qurbuhu aniga dadka inta badan waa iskaga jira oo xilliyadii sidii dalku u burburay qurbaha dadku nihiye kaca qurbuhu waa iskaga jira. Laakiin qoloba sibay ku raadisaa. Aniga wuxuu igu dhashay, waxaan tegey 2001-dii Addis Ababa tegey, iyadoo diyaaraduhu takacayaan, dadku safrayaan, fudud yahay, meel walba fududahay. Wax laygu khasbay inaan dhoofo. War iska joog, dhoof halka ku joog. Waxaan ku iri maya, anigu dhulkaan rabaa, waana ka shaqayso. Waan ka soo noqday, dalkaan iskaga soo noqday. Xilli dambe oo 2009-kii abaan waxaan tegey meesha la Addis Ababa. Markaan Addis Ababa tegey waxaan tegey meel la Bole Michael. Bole Michael, Bole afka Xabashiga waa airportki. Soomaaliduna halkaasay deganta. Anigu markaa waxa uma socon wax dhoofa. Haddaan meeshii tegey, diyaaradu saasay u kacayaan, Soomaalidu 1 milyan weeye. Waxaan ku yidhi habeen walba intaasaa tegaya meel la xilligaa Sweden baa aad loo hadalhaya oo si deg degana lagu tago. Marka runtii qurbahana si u kala fiican yahay, anu dadka aad u maaragtay u kala aamin, u kala yaqiin maan ahayn runtii. Qurbe qurbe way ahaa, laakiin inuu sii kala fiican yahay maan ogeyn. Haddaan meeshii tegey, diyaaradii kacayay, safarkaygu ahaa inaan soo noqdo. Waxay igu dhashay inaan barnaamijkan galo, dhoof kan bal tijaabiyo. Ninkayga halkiiba waxay kaga dhashay dhoof. Marka qaabkan barnaamijkan tahriibtu iyo barnaamij dhoof oo saxa baa ka horreeyey. Waxaan gatay, dadkii gatay baan ahaa Sweden, $16,000 kala baxay. Gabadh aanu qabin aroos beenbeen u sameeyey, dhowr $6,000 u qadimay. Muddo 2 sano ah fadhiyay Addis Ababa, la diiday, baasaboor soo samaysta, interviewga maray, dacwadiisu Sweden taal, meel ayaa weliba Eskilstuna. Gabadhaadan qabin, barnaamij baa jiray aroos beenbeen la yidhahdo, gabadhaadan qabin iyo nin aan adiga ku qabin iyo baa runtii liman jiray, waa la kala iibsan jiray. Habeenkii aroos baad la gelaysaa, markaa shaqada ay dhamaysatona halkii dee aroos caadi laga geli jiray, gabadhii aad aroosatay gurigeed waa kaa tegeysaa, xaafadeedii baa aadaysaa.
Marka aroosku waa sawir uun.
Waa aroos sawiraba. Marka barnaamijkan galay wuxuu ahaa kaas. 2 sannadood baan Addis Ababa dhex fadhiyey oo barnaamijkaan sugayay ilaa ilaa negative lay siiyey oo lay diiday.
Inaad Sweden
Kadibna meesha waan soo nacay, waan kasoo tegey, Hargeysaan imi. Ganacsiyadan aad u aqiin, waxaan ka furay hotel hurdo, waxaa la yidhaha hotel la Yaasir, Yaasir Hotel oo baar wuxuu dhow hotel halkii calanka lagu saaray 60-kii meel la odhan jiray horteedu ku yaal. 11-kii iyo 12-kii iyo 13-kii awalkiisii hotelkaas ayay furnaa. Waan deganaa, reer baa ii joogay meeshaas. Aan keenay ciyaalkaygaan geeyey. Saan halkii u joogay baa sawir waxyaalahan dadka quluubtooda shaydaanka saa u khalkhaliyaa wuu khalkhaliya. Wuxuu yidhi safarkii xagga wuu hagaagi waayey, tripka ka sii daa laynkaa qaladka. Aniga markaa dee qalad ma arkayn, laakiin inuu qalad yahay waan arkay, nin weyn baa, laakiin inuu khatar yahayna waan arkayay. Laakiin waxaan is iri bal tripkaas waqti baad leedahay, iska gal. Waxaan ka dhaqaajiyey 2013-kii bishii shanaad iyo maqan afraad waxay ahayd baan ka dhaqaajiyey Hargeysa. Hotelkii waa iska xidhay. Habeen waxaan seexday Jigjiga, habeen waxaan seexday meel la yidhaahdo Addis Ababa, habeen waxaan seexday meel la yidhaahdo Gondar, habeen waxaan seexday meel la yidhaahdo muxuu ahaayey Baxardaar, macnaha Baxardaar baa sukaysay. Habeen waxaan seexday ama saddex habeen joogay meel la yidhaahdo Mataba ama Qalaabaad, xuduud sida Wajaale oo kale. 4 habeen markaan halkaa joognay, Soomaali laba saddex Soomaali aan ahayn, laba Soomaali aan ahayn, mid kale aan ugu soo kordhay. Meel kulul oo dulliya oo imtixaana bay ahayd. Saan halkii u joognay 3 habeen ka bacdi waana la lugeysiiyey. Waxaan tagnay meesha la yidhaahdo Lug, 4-tii subaxnimaana la lugeysiiyey. Isma lahayn waa lugeynaysaa, biyo ma sidano, Suudaani baana wada suu noo waday. 12-kii duhurnimo sugaan biyo noo sid baan haraadnay. Aniga waa xasuustaa nacnamaadii waxbaan sitay. War waa haraadanahay baan ku yidhi, biyaan u baahanay, mooya mooya, wallaahi biyaan u baahanay. Dabeedna wuxuu yidhi biyo ma hayo. Waa noo raadiyey caagad biyo shanqaadu noo keenay. 16 qof aan 17 Oromo weynta kale, gabadh yar 14, 13 jir aan ugu jirta. Haddaan gaari buu noo keenay, gaari markaan eer la soconay buu yidhi meeshaa shardadii baa maraysa, askar Waa naga dejiyey, lugtayadaan qabsanay, waa dhaqaajinay, waa soconay, waa soconay. Waxaan soconnaba labadii duurnimo wuxuuna geeyey annagoo liidano oo naf ah geed harkii. Waxaan halka kama dhaqaaqi karno, halkan anagoo ama ku dhimanayna ama ku noolaan. Meelaha nagu dhow dhow biyo nooga raadi. Biyo noo keenay laba shirkaanoo biyo ah. Biyaha dadka waan runtii waan la hadlay kuwii Oromada, waxaan ku biyaha ha cabinin, waad ku dhimanaysaan. Biyo baan ku yar nasanay, waa cabnay. Maqribkii buu naga kaxayey, waana lugeysiiyey. 12-kii habeenimo markuu na wadayay baan ku nihi annaga laba saddex Soomaali waryahay soo Itoobiyaanka iyo nimanka la yidhahdo Eritreanku allaa meeshii la mariyay waa iska qaataan, laakiin Soomaalidu waa siyaasad meelan, waa wax qabo, waxbay isku dhiidhiyaan. Annaga waa diidnay, halkii baan kaga hadhnay. Meel buu tuulaa na geeyey, tuulada malaa baanu ku dhownahay. Halkaygu cid nagu nin lagu ballamiyey, ninkii baa cuntooyina siiyey. Halkii buu nagu yidhi anaa idinku soo noqonaya, iska joogo. Laba habeen markaan halkiis joognay, subaxii dambe naga dhaqaajiyey.
Dadkii aad la socoteen?
Dadkii aan la soconay subaxii dambe noo geeyey oo tuulo nagu dhow joogo, mise waa dadkii. Halkaana laba habeen baan u hoyanay. Haddaan joognay gawaari baa noo timi, taarikadoodu Carabi ku qoran tahay oo adnoon kuwa dadka dhaca malaha Suudaantu gawaaridoodii oo dabeedna gawaaridaasana lagu guray 9-kii fiidnimo. Sideed gaari, shan baan Soomaali ka nahay. Marka Soomaalida way qiimeynayeen. 9-kii habeenna halkaa ka dhaqaaqnay.
Maxay tahay sababta loo qiimeynaya?
Sababta
Soomaalida loo qiimeynaya?
Wax loo qiimeeya Suudaanta Soomaalida way jeceshay, way jecleen. Ilaahay horta nabadda ha u soo cesho iyo khayrkii. Dad Soomaalida aada u jecel bay ahaayeen. Marka wayna jeclaayeen. Kuwa kale waxay jireen xabash waa dilayaan, waa garaacayaan, waa dilayaan. Annaga laakiin meel fiican bayna fariisinayeen. Waa habeenka dhan guuraan ahayn. 9-kii subaxnimo meel waxayna geeyeen bannaan oo bal ka baxay oo ay dadka malaa ku hojiyaan. Mudul baa ka dhisan, meel wan baa ku xidhan, haan baa taal. Allaale wixii Itoobiyaankii raggii waxay geeyeen meesha halkaa bannaankaa bay geeyeen. Gabdhihii bay la hadheen. Shantii Soomaaliya balkii oo hore meesha waa meel mar walba la tago. Balkii baan hoosta ka galnay. Dumarkii ay la hadheen qaybna gudaha gashadeen, qaybna balkii bay ku baanu ku wada jirjirnaa, annana meel gaaraan ku jirnaa. Waxaan xasuustaa waxyaalaha taariikhda cajiibka Waxyaalaha aadka igu cajiibka waxa weeye, way fogeeyeen Oromadii iyo Eritreyaankii.
Maxaa lagu sameynaya gabdhaha?
Gabdhihii bay say doonaan ka yeelayaan. Annagoo u jeedna bay gabdhihii say doonaan ka yeelayaan. Jeedal buu sitaa, waa kirishbeedi. Madaxdiina gabdho gaaray xeraysteen oo meel gaaray ugu jiraan. Annana gabdhihii annagoo u jeedna wuu noo yeero, wuxuu yidhi, war idinku wax ma ku samaynaysaan Soomaaliya? Waa xusuustaa. Macnaha wax maaha, waa waxyaalaha dhibta tahriibtii leedahay ka mid ah.
Kufsi jir dilba.
Kufsi maaha, waaba dee garaacayaan, waana kufsanayaan. Markaasay leeyihin annaga iyagoona qiimeynaya, qiimeyn bay u haystaan inay noga dhayaan sidii wax raashinay. Waxu leeyihin gabdhaha idina kaalay saa doontaan ka yeela, Soomaali baa tii. War alhiina lama yeelo, wax maa iska daysaan baan ku niri.
Marka waa Suudaanta wax sameynaya?
Waa Suudaan bay ahaayeen. Jeedal bay la dhacay, waa gabdho waa ooyayaan, waa macnaha sida kursigaas usoo fadhiyo baa loo soo fadhiyaa. Baan ugu jeednaa, waa ka naxaynaa gabdhahaas loo gelay. Muddo ka bacdi nimankii madaxda baan oran waxna siiya oo gaajaan haysa, roodhi qallanay waxbayna siiyeen, boqolkii bayna geeyeen yaray ku jireen.
Marka gabdhaha wax Soomaaliya ma ku jireen?
May, ma jiro Soomaali. Shantaydaasaan hadday Soomaali yihiin ma taabanayaan, laakiin waxay xumaynayaan nimankaasi waa Eritriyaanka iyo bay jeeda la dhacay kufsanayeen. Intii madaxda meesha haysatana, intii gabdhihii qurux badnaa bay meel ku xariisteen.
Marka daraja u kala saareen gabdhihi.
Daraja u kala saareen. Marka kuwan kirishbeedi way kuwa sida tulu geliyay gawaadhida kirishbeedii iyo saqeeyihii way kuwa gabdhahaas uga. Marka halkii baan iska joognay, waa u tagnay, qolkii bayna geliyeen, mise 10 gabdhood oo qurux badan, 20 gabdhood oo qurux meesha ku xariisteen, say doonaan bay ka yeelayeen. Madaxda kuwii yar quruxda badnaa ee aadka intay uga helayaan bay waxay ku xiriisteen meelka kirishbeedii. Intii kale oo halkii banaanka lagaga tegay bay say doonaan ka yeelayeen. Waxaan ku ogaanay kuwaan markaan aragnay say u gelayaan, annaga xataa na yidhahdeen saa doontaan ma yeelaysaan, naga tag. Baan gudihii galay oo waxay caanaan soo siinayna keeno, caano yar iyo hambooyin iyo waxbaan iska cunay, hambo iyo qurun iyo waxba ka qajinay. Dabeedna gudihii markaan galnay, mise 10 gabdhood oo quruxdooda aad yaabtay baa meesha ugu xareysan, cuntay u kariyeenoo dee say doonaan bay ka yeeleen. Adigu maqribkii goortay ahayd beer baan xusuustaa iyo xoogaa yar cuntaa intay noo keenay hambeeyaan aan iska cunay.
Marka habeenkii o dhan halkii baad joogteen?
Waxaanu ka tegaynaa xilli ay tahay labadii habeen aan ka dhaqaajinay, bayna rareen intayadii oo dhan. Guuraan galay.
Maca gabdhihii?
Madi waa dhannahay, waa sideed gaari, annaga keliya shan Soomaali, waa Oromo iyo waa Ethiopian, Eritrean. Dabeedna safar baan galnay, waxaan u jihaysanay xaggii Khartuum iyo Umudurmaan. Annagu markaa ma garanayno, laakiin safarkii markaan soconay soconay labadii habeennimo gawaadhaana lagu kala waa iska baqaynaa oo talo maxaa heli doono. Waxaan galnay meel ay Umudurmaan.
Adigu Suudaan ama Umdurmaan waxaan usii socday markaan isku daro 13 maalmood. Saacadaha 6dii subaxnimo ilaa iyo 1dii habeennimo xilliga aan kuu sheegin waa lugayay, safarkii lugtii igu badnayd bee 4tii subaxnimo ilaa 1dii habeennimo. Umdurmaan haddaan tagnay dee waa Berisalaama, Suudaan baan tagnay, caano iyo waxbayna siiyeen. Mukhalaskiina waday ee Suudaan ay ku xidhnaan buu nagu wareejiyey annaga intay Soomaalida waana kaxeeyey. Waa xasuustaa nin Cumar la yidhaahdo reer Suudaan uu ahaa. Marka waxyaabaha ku arkay waxay dhalinyarada reer Suudaan wax ka barato dhan baa meesha iman jirtay oo runtii mukhalasiin bay ahaayeen.
Tahriibka markaad ku jirtay oo gabdhaha la kufsanayay, dadka gabdhaha kufsiga u geysanaya ma mukhalasiintii idin wadaba mise waa askartii meesha joogtay?
Askari meesha ma joogto. Waxaan wax la wadaa waa wada mukhalis iyo dadkii dadkan watay wey. Wax askari ma jiraan, waa magafayaashii oo noocyada oo kiriishbayadooda iyo gawaaridooda iyo waxooda u kala gudbaya. Wax askari, askartu waa annaga kaba baxsanaynayna lee halkay maraya shurda halka maraysa.
Marka waxa wax kufsiga gabdhaha keenaya waa
waxaan waxaan wax samaynaya waa nimankii gawaarida iyo kiriishbayadoodii wey. Marka waa Suudaan, Khartuum baan galnay. Haddaan Khartuum galnay Barisalaamo, anigu markaa waan ka hadhay dhalinyaradii. Ninkii baan u tagnay, 2 habeen baan joogay meeshii gurigiisii. Dhalinyaradii kale waa la gudbiyey, horaa loo qaaday. Anigu meeshii baan iska joogay. Meeshii haddaan iska joogay sanad ku dhawaad baan joogay Khartuum. Waa iskala qabsaday. Waxaa noqday dhalinyaradii meesha joogtay ilaa 5000 oo Soomaali oo arday aan saaxiib la noqday. Waxaa noqday, waa xusuustaa, guddoomiyaha jaaliyadda ardada anoo tahriibaan noqday guddoomiyaha jaaliyadda Sanaag student. Waxaa noqday xubin ka mid a midowga ardada Soomaaliya, odayaashii meesha joogay baan ka mid noqday. Oo macnaha de waxa weeye odaye la qiimeeyo oo meeshii oo laygaba negeeyey tahriibtii wax laykama anna meeshaan ka helay. Haddaan sanad joogay waabay soo cesheen dhalinyaradii. Dhalinyaradii dalka joogtay ee meesha joogtay way soo cesheen, waxay halkaan wax iska daahmarin. Way soo noqday, Hargeysaan dib ugu soo laabtay. Ninkayga wixii maray gooh mar Hargeysa usoo qaatay. Hargeysaan kusoo noqday habeenka Cabdiweligaas doorashadiisu ay soo socotay, meelahaas ay ahayd. Waxaan kusoo noqday Hargeysa, 10 habeen baan u hoday. Ciyaalkayga reerkii waa joogeen. 10 habeen baan u hoyday. African Airways baan goostay, Nairobi baan maray, Kambalaan ka tegey. Kambaala markaan tegey 9 bilood baan wadda ka jaray.
Weli tahriibkii baad niyadda Iyo inaad qurbihii aadid.
Weli tahriibtii baan ku jiray. Inaan qurbihii aado. Haddana meeshii waa tegey, waa kasoo noqday. Tii kalena waan kasoo noqday. Dabeedna haddaan 9 bilood meeshii joogay, waxaan tiri ganacsi samayso iyo wax ganacsiga ku horreeyay mise way cuntan weyday. Furo baas baa la iibsanaya lacag badan. Muddaan indhaindheeyay Kambaalo, boarding baan galay, college la yidhahdo Lugasi Secondary School, luqadaha ah. 3 bilood baan ku jiray, roodhi iyo ugaali iyo maashi jabaati la cunayo oo sariiro isdul saarano. Halkaasaan muddo ku jiray. Haddaan ku jiray 200 oo kilomitr u jirta Kambaalo, waan soo noqday. Meeshii haddaan kusoo noqday waxaan sameeyey, way cuntami weyday. East Africa waxaan galay Kenya, warqadda East Africana laysoo sameeyey. Dhalinyaro yar yaroo meesha joogtana horaan isu sii raacnay. South Sudan baan baxay, border.
Aad kasoo tagtay?
Maya, tii aan kasoo tagay Sudan bay ahayd. Borderadii baan tagnay, waan nala eegay sawirada, waxay waa saxantay, waa nala fasaxay. Waxaan tegey Juba, South Sudan. Aniga lix dhalinyara oo weliba reer magaalada u badan aan wada garanayo oo runtii dhalinyara aan anigu oday u ahaa aan wada soconay. Habeenka waxaan seexnay Juba. Sheekaan aad uga sheekeeyaa jirta. Sheekaan aad uga sheekeeyaa jirta oo ah markaan Juba tagnay, hotel baan kiraysanay, matooraa ka wada baxay, magaaladu waa wada matoor. Musqul baan xirtay, musqusha hotelka dhexda ku leeyahay. Markaan xirtay, moobiladii gudahaan kaga tegey. Waa qofka markuu qolkiisa xirto dee qolku xiranaya, musqusha wuu gelayaa, ilaa alaabtiisa banaanku kaga tegey. Suuligii baa igu xidhmay. Heerkulkuna wuxuu marayaa muxuu ahayey 46 oo ku shidma. Matooraa baxay, cidi waa maqli weyday, naftu waa iskaga kay. Waa eegay
Marka sida loo furaad garan weyda.
Maba furmayo, waa bahal isku dhegay buu ahaayo, malaha horena u ogaayeen si loo furmi garan. Waa bahal isxidhaya oo birka adag. Ilaa hadduu igu xidhmo iska furi karaya, si kasta waa yeelo, wax iga furana waa waayo, gudii waa ii soo xidhan yahay ilaa hadduu meeshaan ku dhiban gaaray. Macnaha taariikhahan caadka igu madow waxay ka mid ahayd wadha qofku waa dhimanaya oo geeridu waa xaq, laakiin wayna ku qoran tahay, muxuu ahay, warbixinadeydii hore aan ka hadli jiray.
Inaad suuli ku dhex dhimatid.
Nin waxaan odaygii suuli maanta taariikha cajiibka waxay noqotay suuli ku dhex dhimatay. Marka adigu tegey.
Suuligiiyaa kaa furay.
Suuligii baan warkiisi dib ugu noqoyahay 10kii habeenimo ama 4 saac, sida hadba qof u yaqaan.
Marka fiidkii baana gashay.
baa Dhalinyarada baa matooradii la damiyey. Haddaan la damin lahayn leemaba ogaadeen.
Fiidkii baana gashay.
Waxaan galay 1 saac iyo bar.
Biyaa saa isugu shubayaa, afarta halkan aan ka qaylinaya, gaalan leeyahay help me, caawiya, daaqada kale waxay ii haystaan nin waalan oo meel ku xidhan, nin waalan meel ku xidhan baa lagu moodaya.
Waaye. Waaye.
Nin waalan meel ku xidhan baaba la moodaya. Markaan ay help me, caawiya, oo anigu la hadlo, my friend, Englishka si fiican baan ugu hadlayay maaragtay. Waan dabeedna nag nin kasta wuxuu moodayaa nin waalan meesha ku xidhan.
Dadkii aad la socotay.
Dadkaan la socday Dadkaan la socday waa hudheelka igu xiga ku jiraan tegay, yaa ku maqlaya?
Dadkii aad la socotay.
Jinka miyaa ku maqlaya?
Kumana tabin.
Imaba tebi karaan. Waxa weeye anu qolkaan ku jiraa, waxay haystaan inaan ama seexday ama aan ila dadku waa macnaha qofku waxa weeye nimankii igama baqsana, waxa la hudheelka way igu ogyihiin, laakiin igama baqsana, meel buu ku xidhaya ninki. Laakiin anu qolkayga cidladaas ka karaysa, cidladaas ka jecla. Adigu 4 saac markay gaadhay iyo bar meelaha baa matooradii la damiyey, qayladii baan bilaabay walaa laba inanoo reer Garowe aan hadda asxaabna Sweden iyo meelaha qaybtood joogto baa qayladii maqlay: war ninkii suuligii baa ku dumay, war ninkii biyaha ku furmay, ku bakti meesha. Nimankaasaas qayladii maqlay, halkaasay ka maqleen ilaa matoorada markii hore baxayay. Marar bay nalalkan maaragtay matooradan waaweyn oo inoo baxaya ina caawiyaan. Haddii qof walba dabadow suuli kasta oo aan gelayo iskuma xidhoba. Marka waxaa aada u qosol badan taariikhda waxaan ka sheekay, waxaan suuliga war ninkii qol waa la dhimanayaa, war ninkii berigii suuliga ku dhintay baan israa taariikhda tolo buug ma gelaysa. Haddana waqti baan lahaa, ilaa iga badbaadi. Nimankii ninkii isdilay, ninkii baan isdilay. Marka albaabkii naga furay, waa layga furay, waa isdilay. Wuxuu yidhi maalin dhowdna nin buu isku xidhay South Sudanese. Haddaad ku ogeyd maxaa saa u gashay? Baan kuri bahal dhago halka yaan dabcan inaan ku dhuftay iyo feer waa nala kala qabtay. Adigu iska kala degtay, Ilaahay iga badbaadi. Iska seexnay, subax baa meesha ka jarmaaday.
Waaye. Safarkiina xaggee socdaa?
Waxaan u socdaa meel aad isleedahay mise ninku miyuu wareersan yahay. Wareer labaad, halkii aan u tahriibay 13-ka cisho oon diyaaradda ka soo raacay oo Hargeysa ku noqday baan dib ugu noqonaya ama mise dhulka usii maray.
Waaye.
Malaha tahriib waalan bay ahayd aan maritaan maray. Manaa dadku hal mid bay maraan oo iska socda, laakiin anugu waa saasaan u kala jiiray, waa kala jiiray. Dabeedna 5-tii subaxnimo baan ka baxday gaari hardtooba. 7 gobol baan maray. Waxaa xusuustaa Awiil iyo Wow iyo muxuu ahaye ilaa lix gobol baan maray oo South Sudaana iyo Fuul iyo xaggii Suudaanti ah. 7 habeen iyo 7 maalmood dambe baan gaari sii saaray.
Waaye.
Habeenba meel hoyeen. Markii ugu dambeysay waxaan biyo dhigtay halkii aan gohomta ka soo goostay.
Aad guddoomiyaha ardayda ka noqotay ee odayaasha magaalada aad ku biirtay.
Meeshii aan odaga ka noqday ee dhalinyadu ii quuri weydaan halkaa maro baan ku dusay. Ilaa ay igu wanaxeen yidhahdo Cumar ma waa wadharsanta, maxaa ku soo ceshay? Waxaan ku yidhi hadda geeri iyo nolol weeye xaal, waa safrayaan, Rabadaan weeye. Dhalinyaradii kuwii labaadna waan ka haray. Tripka hore kuwii hore ma ka haray, kuwii dambena waan ka haray. Ila meesha waan kala aqiin. 10 cishaan sii joogay. Nimankii saaxiibada waxay ii geeyeen mukhalaskii, nin baa Bikar la yidhahdo dadka kaxayo bay ii geeyeen. 3 habeen buu Mudumaaran iyo laba yar reer koonfureed yar kaloo reer waqooyi nagu hayeen qol meel magaalada. Waan goortaan weynaasa maba iska soo noqotaan oo meelaha ka soo dhacdaan. Buu maalintii afraad noo yimi, waana qaaday 5-tii subaxnimo. Meel buu naga soo afursiiyey, wuxuu noo geeyey meeshii aanu saxaraa ka geli lahayn. Gaari qabaala oo ay saaran tahay, waxaa saaran 18 qof oo kala wareeg wax la yidhahdo wey. Waa dhalinyarada inta lasoo qaado, adiga hata dhalinyarada la anigu dee nin weyn baan ahayo, meeshuu rabo isku maamulayay. Ciyaaladan lama ogola inay cid u tagaan ama u leexdaan. Ciyaalada hadda la tahriibinayo sida arigaa loo haya, laakiin anigu nin weyn baan ahayo, wax qaladka iyo waxa saxda waan kala garanay. Iyaga inta saa loo soo qaado, laga soo qaado ilaa Diridhaba, ilaa Jigjiga, ilaa Hargeysa, ilaa Garowe, inta lasoo wado baa sida xoolaha meel loogu haynaya, sida xoolaha loo wadaya, ma dhaqaaqi karaan. Marka dhalinyaradii inta neef meesha loogu qoray baa wax la yidhi saan u kala lumin baa la diidaya, lacag baa laga rabaa. Anigu marka maxaan sitaa, waa sii diyaar garoobay, kiniinadaydii baan sii qaatay, kii madax xanuunka, neerfaha, caloosha, sonkor yar baan sitaa, laba caagadood baan ku xirtay, baashii madaxa lagu xidhanayay, maaskigii, miraayadii, koor yaroo dhigaha, laba caagadood midna caana boodhe xirxidha. Waxaan is idhi nin weyn baa tahay, saxaraha haku le'aan. Dabeedna dhalinyaradii baan u tegey. Markaan meeshii tagnay 10-kii habeenimo, iyagoo dhergey oo hilib la siiyo, gaajadii ka bacday, laakiin markaa la kaxaynayo baan gaariga agteen waxaan ku dhalinyaroy intaan u yeedhay, waa xusuustaa.
Waana Soomaali.
Waa Soomaali.
Tiradu imisay tahay?
18. Dhalinyaroy, war ma idiin sheegan, soo gaarigaasi qabaalkaa maaha, Toore baa weyna halkay igu jirto hoose. Nin walbi meesha uu hadda qabsado, meesha uu hadda qabsado buu fadhiyaya. Ninna hadhow yaa meeshiisa loogu ninka hadhow nin ku gafa ama gabadhi meel ku gafta waa la isku dilaya. Qof walba Lix, shan gabdhood.
Gabdho ku jiraan? Soomaaliya.
Dabeetna sidii baan yeelnay. Gaariga waxaa saaran 21 bacood. Qof walba bac buu leeyahay. Waxaa ku jira saddex caag ee kartuuna biya yararka ah, waxaa ku jira xabad yar oo calanaysa, xabad yar oo timira, saddex xabo caana ah, jawaan buu af ku xidhan yahay. 21-kaa qof mid walba bac buu leeyahay. Ma ogin. Gaarigaan ku fadhiisanay. Gaariga xoog weynihiisa 21 bacood iyo 21 qof baan ku saaranay. Waa qabaal. 10-kii baa nalaga dhaqaajiyey. Labadii baan meel seexanay. Weli dhirtii iyo xoogaa waxaan ku dhex jirnaa.
Labadii habeenimo.
Habeenimo meel seexanay. Waa soconay. Subaxii una kaxay 10-kii subaxnimo. Saxarihii baa noo muuqday. Meeshuu na fariisiyey, dhirtii noogu dambeysay buu noogu qaybiyey bacihii iyo alaabtii.
Twin Towers, dabaqyada mataanaha, waxaa kaaga furan fursad iibsi guri ah oo aad kuugu sahlanaan karaa. Afar qol oo lagu daray midka shaqaalaha ku iibso 85,000 oo keliya. Saddex qol oo lagu daray qolka shaqaalaha ku iibso 75,000 oo keliya. Laba qol oo lagu daray midka shaqaalaha ku iibso 47,000 oo keliya oo dollarka Maraykanka. Marka laga reebo depositka aad bixinayso, inta kale lacagta muddo 3 sano ah ayaad ku yaryarayn kartaa. Halka ugu nadaafadda iyo amniga badan Islii ee California ayaa dhismahan laga hirgelinayaa, waxaana ku yaal mallka weyn ee BBS, masaajidadii iyo goobaha waxbarashadana waa la daris. Haddaba tani waa fursadaada. Wixii faahfaahina nambarka shaashadda kaaga muuqda nagala soo xiriir.